Imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa maalintii saddexaad si habsami ah oo degan uga socda gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ay maanta kormeel ballaadhan oo ay ugu kuurgelayaan habsami u socodka imtixaanaadka ay cagta kusoo dhigeen goobaha kala duwan ee uu ka socda imtixaanku ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay halkaasi mas-uuliyiintu warbixin kaga dhageysteen howlwadeenadii ka socday wasaaradda waxbarashada ee mas-uulka ka ahaa imtixaanaadkaasi.
Goobtani waa Daalo Intermediate School. Waxaa ku gelaya sagaal iskuul ayaa ku gelaya. Daala ka mid yahay, ay Safa ka mid tahay, Marawada ka mid yahay, adu sagaal iskuul baa ku gelaya. Maalintuna maalintii saddexaad weeye, oo waxa weeyaan iminka maadadii maanta ahaan u horreysay baanu ku jiraa. Maadadii sayniskuna way noo dambaysaa. Waxaa noo hadhay uun berri toole ayuunbaa noo hadhay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Insha Allahu tacaala sidaasay hawsha u socotaa. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa dadka degmada degan ee magaalada degan oo iyagu haba yaraatee wax rabshada aanan noola imanin oo aan mataqaanaay na sharfay oo aan na rabshin.
Anigoo guddoomiyaha goobta Surad, aad baan ugu faraxsanahay booqashadaana soo booqateen, annagoo ku jirna maanta maalintii saddexaad ee imtixaanka, qaadnayna laba maaddo qaadayna, maaddadii horena ay iminka ardaydii ka baxeen. Intaa aanu joognayna wax qashqashaada iyo wax qisha iyo wax moobila aananu arag. Si fiicanna uu imtixaanku noogu dhacay, wax dhibaatana aanu arag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo ka warrama habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Guud ahaan gobolka si fiican buu imtixaanku uga bilaabmay, si fiicanna ilaa hadda wuu socdaa. Maalintii saddexaad waxaanu dhammaan kusoo kormeeray iskuullada ama goobaha imtixaanku ka socdo. Runtii wax dhib ah oo ka jira ma jiraan. Si habsame ah bay imtixaamadu u socdaan, si nabadgelyo ah bay u socdaan. Waxa weeye markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa nimcadaa na siiyey. Guul baan u rajaynaynaa ardayda iyo bashbash iyo barwaaqo. Iminkana waanu sii wadi doonaa maalmaha noo hadhay, insha Allah, kormeerka joogtada ilaa ayaanu ka gaadhayno, insha Allah, guushooda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada jawiga xasiloon ay imtixaanaadka ku daadihinayaan.
Maanta oo imtixaankii maalintii saddexaad yahay, run ahaantii aanu kormeer ku maray dugsiyada imtixaanku ka socdo oo dhan. Si qurux badan oo deggan oo nabadgelyo ah ayuu imtixaankaas u socdaa. Siduu u bilaabmayna wuu u socdaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin weeye. Ardayda jawigoodu aad ayuu u qurux badan yahay, u faraxsan yahay. Imtixaankana waxa weeye si deggan bay ugu jiraan, wax ka xumi ma jiraan, wax meelaha yaacyaacaya ama moobeello ama qashin ma arkaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanadka imtixaanku sida uu u socdo gobolka Sanaag. Run ahaantii, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday tahay degmooyinka waaweyn ee gobolku ka tirsan yahay, mid walba wixii aanu u tagnay iyo wixii aanu ka war hellayba si degan buu u socdaa oo fiican oo sidii loogu talagalay wasaaradda waxbarashada ugu talagashay. Ilaahay mahadi weeye, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ardayda waxaan ku gubaabinayaa sidaa uu bilaabmay u socdo inuu u dhammaado. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo inaad magac fiican u soo jiidaan maanta gobolka.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.